Salliga Ilaahay waa dembi dhaaf, salliga malaa'igtu waa istikfaar, salliga mu'miniintu waa duco. Dunyadaada businessman haddaad tahay, inteed u samraysa, eed u soo jeedaysa, eed kolba waddan u cararaysa, waad u samraysa, waa kugu qaali. Kursigaaga waabaad u waalatay ilaa inta lagugu dilayo, waa kugu qaali. Miyaanay ka sii qaalisanayn diinta Ilaahay? Lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Ikhwaani asaa'imiina alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuratu Naxli qaybteeda hore waxaynu soo dhegaysanay siday u cajiibsanayd alaabtii Ilaahay oo ahaa cilmiga samaawiga ah, caqiidada saxiixiyo saliimka ah iyo cibaadada. Qaybtan suuraddu ku dhammaanaysana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa alaabtaa qaaliga ah ee aynu soo sheegno diintiisa ah sida loo iibgeynayo ee ugu wanaagsan. Marka la iibgeynayo aadaabtay leedahay iyo ajriga uu leeyahay qofka iibgeeyaha ah diinta Ilaahay, waa qofka loo yaqaano addaaci ila Allah, Ilaahay xaggiisa diintiiyo dadka ugu yeedhaya. Dacwaddu waa baaq. Adduunyada baaqyada ka baxaya way badan yihin, laakiin baaqani waa mid gaara oo Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedhayo. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddaas saddex aayadood ka dambeeyaan. Waxaynu markaa daliilo dhowra ka soo qaadan doonaa qofka khayrka dadka gaadhsiinaya muslimkaahi waxa uu fadli iyo abaal leeyahay, si aynu ugu dhiiranno, aynu ugu dadaalno. Ugu horayn, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyay haddii shaqa uun fadli leedahay ama baaq uunuu faa'iido leeyahay inuu yahay dacwadda, in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho, loogu baaqo, shaqada ugu wanaagsana waa taa. Waxaa laga yaabaa ardaydu marka ay iskuullada ka baxaan ama digriiga dhammeeyaan, dad khubaraa iyo waalidka inay la tashadaan ay yidhaahdaan shaqadee ugu wanaagsan ee aan kusii takhasusaa, iyagoo ujeeddadu ay tahay teebaa ugu lacag badan, waa fii sabiili hunguri, talow tee lacag badan lagu helaya. Markaasuu mid odhanaya waa engineerinka, mid kale wuxuu odhanaya waa dhakhtarnimada, midba wax buu sheegayaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu inoo sheegayaa shaqada in lagu takhasuso ugu wanaagsani waa ta ay ka shaqayn jireen khalqigu Ilaahay abuuray kuwa ugu wanaagsanoo nebiyada ah. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofkaasaa uguna hadal wanaagsan uguna shaqo wanaagsan, diinta Ilaahay dadka ugu yeedhayo isagoo isku kalsoon. Xadiidka aynu soo qaadanayna waa xadiid saxiixoo Tirmidi ku sugan min xadiid Abi Umaamata Albaahili radia allaahu canh. Si cajiib uu hadlaya xadiidkaasi, haddaad si dhaba u dhadhamiso shaqooyinka kaleba waad yaraysan. Nebiga waxaa looga warramay calayhi salaatu wasalaam laba ninoo midna caabid yahay, midna caalim yahay. Qofuu iska cibaadaystaa soomka, salaada, dikriga, cibaadadaa gaarkaabuu wadaa. Midna khayrkuu dadka ugu baaqaa oo Ilaahay buu baraa dadka, macnaha addoommuhu Ilaahay baraya si ay ugu soo xidhmaan oo shaydaankii ehelkiisa uga soo hadhaan. Markaa fadliga u horreeyuu nebigu sheegay wuxuu yihi qofkaa khayrka dadka ugu yeedhaya iyo kaa iska cibaadaysanaya siday u kala fog yihiin ee u kala fadli badan yihiin waxay ka dhigan tahay ka fadli calaa adnaakum, sidaan anugu uga dheeraad leeyahay qofkiina idinku cibaado yar haddaad tihiin muslimka. Qof dhacdhacayo marna cibaadaysanaya marna iskaga tegayo dadka muslimiinta ugu cibaado yar iyo Nebi Maxamed inta u dhaxaysa qiyaas, saasay u kala fogyihin buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa danta caamka ah iyo dacwadda ku jira iyo iska cibaadaystahaas, isagana Allaha ka aqbalo. Wuxuu sii raaciyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata namlata fii juxriha waalxuut layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo khalqiga ku nool samooyinka iyo khalqiga ku nool dhulka iyo quraanjada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda, intuba waxay ku salliyayaan dadka khayrka qofka baraya. Calaa mucallimi annaasi alkhayr, ama in yar ha bara ama in badan ha baro.
Ilaahay baa ku salliyaya oo malaa'igtaa ku salliyayso, khalqigoo dhan baa ku salliyaya. Macnaa may kala hadhin khaaliqi iyo makhluuqi. Wa ayu cisin afdal min haada? Khaaliqi iyo makhluuqiiba way ku salliyaan, waa salaado kala duwan. Salliga Ilaahay waa dembi dhaaf, salliga malaa'igtu waa istikfaar, salliga mu'miniintu waa duco. Waxaasoo dhan buu qofkaasi qaatay. Allah inoo fududeeyo. Labadaa daliil inaga filan fadliga shaqada ah. Marka waxaa muhiima si fadligaa aynu helo, laabudda min aadaab. Aadaab baa laga maarmaana. Dadku wuxuuna iska sheegtaan daaci. Daacigii baaba suuqii baryahan galayoo daaci heblaayaad arkaysa iyo daaci hebel. Tiktorada nimankii la odhan jiray, qoladii tiktokteriska, tiktoka ayaa waxa qolo walba waxa daacibaa maraya. Markaa bal hadda aynu eegna aadaabta looga baahan yahay qofkaa daaciga ah. Ka horeeya waxa weeye ikhlaas. Ikhlaasku waa niyad samaan iyo daacadnimo. Waalkalimatu alxaya min alqalbi alxay. Kelmadda nooli qalbi nool bay ka soo baxaysaa. Qalbiga noolina waa kaa daacadda ah. Istusnimo maaha, sumcad raadis maaha, maal ma aha, waa Ilaahay daraaddii. Alaa lilaahi diin alkhaalis. Waa shardiga u horeeya aadaabta. Nin imaamahoo qarnigii labaad noolaa oo la odhan jiray Cumar ibnu Dhar ayaa aabbihii wuxuu ku yihi: "Aabbo, markaad dadka wacdiyeyso way ooyaanoo way ilmeeyaan. Dadka kale markay wacdiyayaanna juuq ma yidhaahdaan. Maxaa idiin farqiya?" Wuxuu ku uhi: "Laysat innaa'ixatu thakla kannaa'ixati almustaajara." Ruuxa dumar ee goblantay la mid maaha ta iska oohinaysa. Tan oohintu waa ka dhabtanna indhahay candhuufaysanaysa ee casaysanaysa, tii lasoo kiraystay ama ku dayanaysay ta kale. Markaa qofku markuu wacdigu ka dhab yahay buuhi, yu'athir fii quluubi innaas, dadka qalbiyadoodu saameeya. Waa muhiim arrintaas. Waana laga yaabaa wakhtiyadan dambe waxa badani ay bateen in arrintaasi ay ciirciir gashay iyo qabash. Shardiga labaad waxa weeyaan ikhlaaska soo raacay itibaac. Qofku wuxuu sheegaya waa inuu ku dhaqmaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Nebi Shucayb baa wuxuu leey: "Waxaan idin diiday idinma daba marayo." Meesha waa inuu ka baxaa hebelkii shalay iyo hebelkii maanta, oo qof midaba leh oo kala nooc ah oo kala mawaaqif oo kala duduwan oo marba wuxuu doono yeelaya maya. Qofka muuminka ah ee daaciga meel baa lagu ogyahay oo xaqa ah. Marka itibaacu waa lagama maarmaan, qofku inuu dadka wuxuu ugu yeedhayo ka run sheegayo. Inta qowlkaagu dadka saxaya in ka badan buu ficilkaagu saxaya. Aadaabta waxaa ka mid a shayga loo yaqaano usluubka, alusluub. Waadkay suuraddu ka warramaysa bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa usluubkii. Waxaad sidataa waa dawo dadkaad u iibgeynaysa. Dhakhtarka xariifka ayaa wuxuu isku dayaa qofkan sida ugu wanaagsan inuu qof dawadana uga dhaadhiciyo, u jeclaysiiyo, uguna qoro oo ugu qorsheeyo. Markaa dadka aad la dhaqmayso diinta Ilaahay waa inaad jeclaysiiso oo aanad nabcaysiinin, nacsiinin. Iibgeyntaadu waa inaanay xumayn, dadkuna waa inay u dareemaan inaad u danaynayso. Xikmaddu marka lasoo ururiyo waa shaygoo la dhiga meeshiisa, wakhtiga, qofka, waxaasoo dhan baad eegaysaa. Alaabtan Ilaahay sidee baanay u hakan lahayn, ay u socon lahayd iyadoo la jecel yahay. Waa diintii iyo dawadii. Shardiga saddexaad waa aqoonta. Shardiga afraad baan leeyahay waa aqoonta. Udcuu ilaa qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira, ayaa calaa cilmin wa yaqiin. Intanuu dadku ugu yeedhaya ayaanay badnaaninbe, waa inuu aqoon u leeyahay oo dadka aanu bidcana ka iibinin, wax baatilana u dhiibin, beenna u sheegin, laakiin wax saafi ah oo xaq ahoo sugan waa inuu dadka u sheega. Basiira kaas waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, taasi waa diintaydii, aniga iyo ciddii raacdayba dadkaan ugu yeedhayna annagoo cilmi u leh. Arrinta shanaad waxa weeyaan shayga loo yaqaano sabirka. Sabirku waa laga maarmaan. Mar hadduu qofku daaci yahay oo uu baaqayu dadka u dhawaaqayo, dee waxaanu sidaa waa ammaano culus oo aan sahlanayn.
Waa ka Ilaahay aayaadka xagga dambe kula suuraddan: wasbir wamaa sabruka ila billaah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi, waa dacwaddii, watawaasaw bisabri baa ku xigta. Marka haddii aad firdhanayso dadka kula hadlaya iyo kuwa ku dacaadaynaya, waxa aad ka diiqadoonayso, weli ma haysid dariiqa. Dadka kuwa dadka doonaya iyo kuwa dunyada doonayaaba way ku samrayaan. Ilmahaaga yar markuu qaylinayo, markuu buuqaya iyo markuu waad ku samirtaa, waad iska wadataa, iyo hadduu bukaba dad baa kugu qaalaya. Dunyadaada businessman haddaad tahay, inteed u samraysa, eed u soo jeedaysa, eed kolba waddan u cararaysa, waad u samraysa, waa kugu qaali. Kursigaaga waabaad u waalatay ilaa inta lagugu dilayo, waa kugu qaali. Miyaanay ka sii qaalisanayn diinta Ilaahay? Marka haddaad intaana u dadaalayso diintana, marka aad wax kaa soo gaadhaan aad ka damqanayso, weli maad gaadhin. Marka aadaabtaasaa lagama maarmaana. Idan waxaynu ku soo ururinaynaa badeecaddaa Ilaahay aan ka wada qayb gallo iibgeynteeda. Ilaahayna waa alaabtiisiioo waxa uu ku weydiinayaa qiyaamaha waa tanun doorkeed ku lahayd awood iyo aqoon iyo adduun iyo arrin. Allah ina waafajiyo, ha inoo fududeeyo, kuwii daacadnimo ku faafiyana Allah inaga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.